أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Iyo sayidina Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhuma ayay ku soo degtaa layidhi. Labadaas saxaabiyo jaliil maaragtay jaliileynka oo ka mid a casharatulmubashariin biljanna weye. Waxa weeye qaswada Tabuuka la yidhaha waa ku tegi doonaahe oo sanadkii sagaalaad aheeday ayay xoolo badan ku bixiyeen. Maxaa yeelay Sayid Cusmaan waxaa la yidhi waxau maaragtay diyaargareeyaa la yidhi 1000 baciir, 1000 awr, macal waxa weeye wixii la saaraayey, wixii markaasi raashin la saaraayey, wixii markaasi akhtaab la saaraayo, waxa weeye wixii lagu raraayey. Ilaan awrta marka la raraayo waxay u baahan tahay raro iyo wixii lagu xeeryahay iyo waxyaabahaasay u baahan tahay weye. Haddana waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam hortiisa waxau soo dhigay asagoo waxaa weeye 1000 baciir wixii saaraay iyo ayagiiba baxshay ayuu nabigu waxau soo hordhigaa layidhi 1000 diinaarow soo hordhigo lacagta dahabka oo qaaliga. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam marka wuxuu bilaabaa layidhi inuu gedgedinayo lacagta ou leeyahay maa lara Cusmaan maa facala bacda alyawmi, Cusmaan maanta kabacdi waxau sameeyey waxba u dhibi maayaan. Marna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam Cusmaan hadda kabacdi waxba looma haysto. Maxaa yeele sadaqada cajaa'ibta ay leedahay sintaasoo xoolaa markuu ilaahay daraaddiis meel alla ka raaliyahay uu ku bixiyey, nabigu waxau dhahay maanta kabacdi Cusmaan waxba loomaba haystaba, heerkaasay gaarsiisay. Haddana waxaa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf isaguna nabiga calayhi salaatu salaam ayuu waxa u keenaa layidhi 4000 oo dirhamo u keenaa layidhi. Waxauna nabiga u sheegaa layidhi inuu ahalkiisana 4000 oo u reebay. Markaasuu nabigu waxau dhahaa layidhi calayhi salaatu salaam baaraka allaahu laka fii maa amsakta wa fii maa anfaqtu dhah, allaha kuu barakeeyo waxaad bixisay iyo waxaad haysataba. Waxaa la yidhi fa saara bacda daalika maaluhu ka turaabiyaa layidhi. Maalintaas nabigu u duceeye bacdigeeda maalkiisa carradoo kale u noqdaa tirada ina ka bataa layidhi. Maxaa yeele maalku waxa weeye bixinta iyo ducada waa ku ziyaadaya, bakiilnimadana maalku waa ku baaba'aya. Marka hadda waxaa weeye asxaabu rasuulillaahi ragga aqniyada oo waxhaystaaho rag waxay ahaayeen dadka muslimiinta u adeegaaya oo waxa weeye ilaahay jidadkiisa khayrka wax ku bixinaaya oo maalkoodu waxa weeye oo u shaqeeyo islaamka u shaqeeyo ayuu ahay. Ee maal lagu kibraayo ama waxa weeye xaaraan lagu samaynaayo ama lagu bakiilaayo ma uusan ahaynin. Marka aqniyada muslimiinta ayaa saas laga doonayaa. Maxaa yeele waxaa la yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab. Qof kasta oo mu'min oo wanaagsan oo ilaahay wax siiyey markuu jidadka ilaahay raalli ka yihiin oo wax ku bixiyo sidaas ayuu isaguna helayaa. Ee hadda waxaa weeye asxaabta keliya gooni kuma ahan. Laakiin waxaa la arkaa nasiib daro dadka ahlu zamanka amase hadda waddankeena Soomaalida inay aqniyadoodu u badan yihiin markay xoola yeeshaan inay bakiilnimo ay bilaabaan iyo inay dadka ka go'aan iyo inaysan ilaahay jidadkiisa wanaagga wax ku bixin, qaarna ay u dhega fudud yihiin inay meesha waxaa weeye alla uusan raalli ka ahayn inay wax ku bixiyaan. Marka taas waxay tilmaamaysaa calaamo xun bay tilmaamaysaa oo shaqinimahay tilmaamaysaa. Ilaahay markuu wax ku siiyo waxaa loo baahan yahay meelaha khayrka ah oo islaamka wax u taraya inaad wax ku bixiso oo dadka lucafada aad wax siiso, meelaha ilaahay diintiisa lagu baranaayo ama dadka ilaahay addoomankiisa wax baraayo oon waxba haysanin inaad ku musaacadayso ayaa loo baahan yahay, ood masaajid ku dhisto. Weliba hadda masaajidda waxaa kasii muhiimsan dadka waxaa weeye ilaahay diintiisu ay ku socoto, hadday fuqara yihiin oo waxba haysanin in wax loo tara ayaa kasii muhiimsan xataa. Maxaa yeela masaajidda waxaaba dhisaaya sida qaalibka hoo la arkay qof masjidkaas hebelaa iskale iyo halagaa sheekeeya u dhisaaba dhici kara inuu dhiso. Marka hadda qof walba niyadiisa waayo masjidku isaguna waxaa weeye waa isaguna waa sadaqa jaariya, waa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa irid walba in wax lagu bixiyaa la rabaa. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaana wa tacaala aladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku bixinaayo, ilaahay daacadiisa waaye, jihaad ha ahaato keyrkiisa kulli waa soo gelaysaa. Suma bacdigeeda laa yudbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay nafaqeeyeen manan galladaysi. Maxaa yeele sadaqada wax jibinaaya ayaa jira noo imaanaya. Waxaa ka mid a hadda maniga hadda ilahay noo sheegayo. Maxaa yeele haddaad wax bixiso waxaad la rabaa inaadan ku galladaysan qofkii aad wax siisay. Cala almunfaqi weeye caleyhi kii la nafaqeeyey aan ku galadaysanayn. Masalan ba waxaa waaya inay yidhaahdaan qad axsantu ilayhi, waanu ixsaan falay, wajabartu xaalkiisa anaa kabay. Dad waxaad arkaysaa badanoo qof ina wax siiya, ninkaas anaa waxaas u sameeyey asoo xaalku kaxun yahan saas yeelay, kuwaas sadaqadooda saasay ku baaba'aysaa.
Walaa adan dhibna aan raacsiinaynow dha Ilaahay, oo qofkaan ay wax siiyeen aan dhibaynin, qofkaan ay wax siiyeenna aan dhibaynin weeye, oo waxa weeye aan xumaan ku sheegaynin. Hadal qofka dhibaaya marka wax la siihaa la yidhaahdo ayuu dhibku noqonayaa. In la yidhahdo maad shaqaysatid, xoogaad leedahay, maxaa aniga mar walba iigu imaahe, waxa noocaas oo kalaa waxa weeye adaha ayay noqonaysaa weye. Ama waxa weeye laga ceeb sheego masalanba. Qolada sidaasoo dha Ilaahay oo sadaqadooda ka maran tahay adahaas iyo waxa weeye manigaas, lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ajruhum ajirkooda, sawaabu infaaqihim weeye, nafaqadooda in lagu sawaabiyo ayaa u sugnaatow dha Ilaahay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Ilaahay agtiisay ugu kaydsan yihiin. Hadda cindiyadaanu waxa weeye cindiyatu makaana wa sharafaa la yidhaah, ee makaan maahan Ilaahay meel uu fadhiye markaasi xoola la-ag dhigaayo, taas macnaha ma ahan. Lahum ajruhum ayaa u sugnaadow dha Ilaahay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanayso maalinta qiyaama marka la khoofaayo, ayagu ma khowfaayaan weye. Walaa hum mana ahaanaan yaxzanuu kuwa tiiraanyoodo adduunyada waxay uga soo tageen iyo wixii hore ugaga tegey kama murgaayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka bishaaradaasay iska leeyihiin. Qawlun qowlow dha Ilaahay, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid ayuu dha Ilaahay ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqow dha Ilaahay, sadaqadaasoo yadbacuhaa uu raacaayo adan dhib ou raacaayo. Wallaahu alla qaniyun allihi deeqtoon weeye, oo addoomanka sadaqadooda Ilaahay dan kama laha. Xaliimun allihi dulqaad badan weeye, oo Ilaahay qofka cuquubo mutaysta alla waa ka akhirayaa weeye. Midka maaniga iyo midka mu'diga ayaa masalanba cuquubo mutaystay. Marka hadda Ilaahay markuu noogaga soo warramay aayadda hadda aynu ka soo baxnay, infaaq fii sabiilillaahi faa'iidada uu iska leeyahay iyo dadka Ilaahay daraaddiis wax u bixiya sadaqadooda waxay jibinaayana ka dhowrsada inay ajir ila sabow iska leeyihiin, maalinta qiyaamana faa'iisiin ay yihiin, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogaga sheegayaa. Haddii waxaa weeye adan wax bixinaynin inaad maaragtay la timaado qowl macruuf oo wanaaga, haddana waxaa weeye qofka saa'ilkaa su'aashiisa dhibka ay kugu hayso kugu ilxaaxinaayo inaadan ayadana waxa weeye aadan ku dhibin oo aadan maaragtay aadan ku xumaynin. Waxa weeye qowlkaas macruufka ah oo wanaagsan oo waxa weeye kalaam xasana oo qofka la yidhahda saa'ilka iyo waxa weeye haddana war wanaagsanna lagu radiyo iyo dhibkiisa oo markaasi la iska dhaafoon loo qaban, waxay ka khayr badanta uu leeyahay Ilaahay sadaqo oo dhib uu raacayo oo waxa weeye ada uu raacayo, amase qofka lagu manaysanaayo adoon wax siin hadal wanaagsanaa ka fiican. Macnaha waxa weeye walax la bixiyo oo waxa weeye ada qofka la dhibo ama lagu galadaysto lagu bixiyo, waxaa ka khayr badan war wanaagsanaa ka khayr badan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala marka qawlun qowlow dha Ilaahay, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, waa kalaam xasana weye, waradun cala saa'ili jamiilun weye. Waxa weeye saa'ilka oo markaasi war wanaagsan lagu radiyo iyo wa makfiratun dhaafidow dhah Ilaahay. Waxa waaye masalanba inuu masalanba qofka haduuna wax siinayn u dhaho Allahu yarzuquka oo kale waay. Hadalka kalaamka xasankaa inuu Ilaahay yaa ku arsuqaayo ou saas yidhaahdo, amase waxa weeye Allaha kuu sahlo sida hadda Soomaalidu yidhaahdaan qofka loo duceeyo wey, war xun aan la dhihin. Hadalka dhibkaana laga daayo ayaa khayrun ka khayr badan ow dha Ilaahay min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yadbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Hadalkaas wanaagga ah oo macruufka ah ayaa wuxuu ka khayr badan yahay Ilaahay sadaqa dhib uu raacayo oo mani iyo markaasi qofkan su'aasha lagu ceebeeyo wax lagu bixiyo weye. Hadda markaasi waxaa la yidhi maraatibta ixsaanka, waxaa la yidhi midka ugu sarreeya waxa weeye kalaam xasana iyo waxa weeye inaad samayso waxnaad bixisaa la yidhi. Adoo hadal fiicana samaynaaya oo hadal fiican qofkii dhahaaya ayaad waxna bixinaysaa. Waxaa la yidhi aclaa maraatibul ixsaan weeye. Waxaa ku xigaa la yidhi kalaam xasana, hadal wanaagsan oodan qofka adan wax siinaa ku xigtaa la yidhi. Waxaana ugu liitaa la yidhi in wax la bixiyo waxna la dhibaa la yidhi. Laakiin waxaa laysi su'aalaa la yidhi xaaladatan waxaa weeye, waxaa la yidhi wahal lahu fi hadihi alxaalati yaa la yidhi hawaabunaa la yidhi liqalaa'i xaajati saa'ila la yidhi, wa yucaaqabu min jihati aladilati ow laa hawaaba walaa ciqaaba la yidhi, ow yucaaqabu faqadaa la yidhi walaa hawaaba liwujuudi aladiyati. Marka hadda waxaa la yidhi qofkan waxa weeye intaas sameeyaa la yidhi, oo qofkan waxa weeye adaha iyo maniga qofka kusiiya ku sameeyaa la yidhi.
Waxaa la yidhi xaaladatan sawow ma ka helahaa la yidhi. Haddii waxaa weeye qofkii saa'ilka ahay waa dhibyo horta war xun iyo waa yidhi, laakiin xaajadiisa u oofiyey, mase waa lagu ciqaabayaahoo dhibkaas ou dhibay daraaddeed ayaa loogu ciqaabayaa, mase sawowna ma laha ciqaabna ma laha, mase waa lagu ciqaabaa faqadaa la yidhi. Sawowsa ma lahaa la yidhi. Waxaa la yidhi maaragtay waxaa la leeyahay walaa sawaabaa la yidhi, sawow ma lahaa la yidhi. Horta waxaa weeye hadduu qofki waxa weeye ou adiyana ku sameeyo xaajadiisina u gudaa la leeyahay, sida ugu raajaxsan sawow ma lahaa la yidhi. Maxaa yeele sawowga waxaa anfinaya dhibkaas qofka u dhibayaa la yidhi. Maxaa yeele waxaa noo imaanaysa laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani, saasaa markaasaa lagu jawaabaa la yidhi. Haddii waxa weeye adiyo oo wax bixiyo, haddii waxa weeye oo wax bixiyo maca aladiyati. Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.